Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii aad hadahan oo kale aada uga barateen TV-ga Star, isla markaana aad kala socoteen jaraa'idka iyo Raadiyo Hargeysa iyo internetada iyo YouTube-ka iyo maaragtay miidiyaha oo dhan aad kala socoteen barnaamijkan oo aanu magaciisu ahaa Baro oo ku Dayo Muwaadinkaaga Danta Guud wax weyn ka soo qabtay rubuc qarnigii tegay ee kudayashada mudan, kaasi oo haddii biin maayo aanu ku qadarinayno kuna qiimeynayno dadka maaragtay waddanka wuxu soo qabtay ee naftoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdoodii u huray inay danta guud ee dad badan ay manaafaxsanayaan ay u xubsibtaan ay wax u qabtaan. Waxaanu maanta nala jooga qofkii saddexaad, Cali Xasan Faarax, oo ah runtii qofkii ugu horreeyay aanu wareysanay ka yimaada gobolka Laascaanood, haddii Togdheer iyo Laascaanood ka yimaada, oo haddii biidmaayo maaragtay runtii warshad tabaashiirta lagu sameeyo ka sameeyey magaaladan Hargeysa.
May Togdheer.
Aniga waxaa iisii dheer Cali. Cali wuxuu ahaa dadkii bangiyada Soomaaliya dowladdii laysku odhan jiray ka soo shaqeeyey ee soo dhisay ee madaxda sarsare ka ahaa ayuu ka mid ahaa. Aniguna markii lay geeyey Bangiga Ganacsiga iyo Keedka Soomaaliyeed horaantameeyadii 80-aadkii, meel la yidhaahdo xisaabaha dibadda departmentkaasoo ka shaqeynayey, ayaa waxa aan damcay markii sidaa lay geeyey inaan naftayda dhiso oo aqoontii baanka oon aada u jeclaa aan anagu wax iska baro. Markaa waxaan sameeyey inaan dee kombyuutarro iyo dee waxaasina may jirin, inaan arkiifyada intaan galo in maaragtay maadaama uu isagu u qaabilsanaa bangiga dibadda, bangiyada dibadda oo dhan xidhiidhkooda isagu uu ka madax ahaa, inaan markaa faylashii intaan arkiifyada galay aan faylashii kala soo baxay oo aan boodhka intaan ka tubo sida maaragtay bangiyada loola xidhiidhaayo iyo sida mashaakilka loo xidhiidhaayo. Telefoon ma jirin lagu wada hadli jiray, emailla ma jirine, waa warqadunbaa socotay. Markaa sidaasaan uga eegan jiray mashkaladaha iyo howlaha baanka, sida loo xalinayay, sida loola xidhiidhayo bangiyada kale. Marka maanta waa mahaddii haddaanu maanta halkan wada fadhino. Cali, ku soo dhawow barnaamijka, ku soo dhawow Caliyow.
Waay waay waay.
Ya. Cali, waxaan ka weydiinayaa, xaggee aad ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Berbera.
Berberaad ku dhalatay.
Waay.
Miyaad noo sheegi kartaa waktigii aad ku dhalatay qiyaastii?
1936-kii.
Ha, waayahay, Ilaahay mahaddii weeye haddaad waktigaa dhalatay oo maaragtay aad maanta nala joogto. Ilaahay wanaagga iyo cimrigana ha kuusii kordhiyo.
Aamin.
Xaggeed ku soo barbaartay, Caliyow?
Waxaan ku soo barbaaray Berbera iyo Burco u badnayd. Reer Burcaanu ahayn.
Ha, reer Burcaad ahayd.
Hay.
Okay. Marka waxbarashadaadii hoose iyo dhexe iyo maaragtay wax nooga sheeg haddii been maayo. Ujeeddadadiinu waxa weeye qofkii intaan lagu dayan waa in la bartaa wuxuu yahay iyo soo kicitaankiisii hore iyo maskaxdiisii hore iyo waxbarashadiisii hore. Marka xaggeed aad ka gashay iskuulka hoose iyo ka dhexe iyo?
Markaa aanu Berbere degannahay ma jirin iskuullo.
Ha. Haye.
Dagaalkii labaad baa laga soo noqday. Dib baa loo soo noqday, Berberaanu ka qaxnay.
Haye. Waa yahay.
Marka waxaa jiray un malcaamado qur'aan carabi ah, qur'aan iyo carabi.
Haye. Ha.
Berbera waxaa jiray baan u malinayaa laba waaweyn oo laba nin oo Yamani lahaayeen.
Ha.
Kaasaa marka hore lagu bilaabay ardayda yaryar.
Waa yahay.
Dhegad bay kula dhacayaan.
Haye.
Dabeetana Ingiriiskii wuxuu furay wax la yidhaha elementary school. Waa la shiray. Soomaalidu waxay yidhaahdeen saddexdaas sannadood ee elementaryga ah uma ogolin inaad af Ingiriis barto ciyaalka.
Ha. Haye.
Waa in qur'aan iyo af carbeed mooyaane aan wax kale la barin.
Ha. Ha.
Saddexdaas sannadood intaasaa nala barayn.
Waa yahay.
Kabacdii standard fourkii Shiikh baa nala geeyey.
Waa yahay.
Markaa Shiikh nala geynayana Burcaa baan u wareegnay oo waa ka tagnay Berbera.
Haye.
Reer Burcaan noqonay markaa.
Haye.
Standard fourkii Burcaanu ka nimi oo Shiikh baanu nimi. Imtixaankii baanu gallay. Waan galay fooridii. Kabacdii standard fourkii baan halkaa ka bilownay. Waxay socotaba markii aanu gaadhnay standard sixkii oo ah dugsiga lixaad ayaa Camuud haddana laga sameeyey dugsi dhexe oo labaad. Waxaa loo geeyey galbeedka oo dhan baa loo gooyey. Aniga iyo walaalkayna halkaasaan algeeyey anagoo yaryar. Sanadkii toddobaad halkaasaan ku dhameeyey. Kabacdi imtixaankii baanu gallay. Barasaabkii halkana anagu casumay imtixaankii markaanu marray. Qaar shaqadii bay galeen. Qaarna secondary oo markaa la dhameeyey oo junior secondary oo agtayda laga dhisay ayaana la geliyey. Aanu barannay secondarygii tacliintiisii. Markaa kadib certificate-kii markaan soo qaatay halkanaan imi. Bankiga Ingiriiska ee markaa furaayo cusbaayo 1952dii la furay oo la odhan jiray National Bank of India ayay qaatay. 17 jir baan ahaa. Markaa lama qoro 17 jirka, Ingiriisku ma qoro shaqo. 18ku ayuu qoraa. Ninkii Soomaaliyadii qoriyay head clerk ah Maxamed Muuse ayaa igu yidhi ha sheeganin 18 ba ninkii Ingiriiska u sheegtay.
17.
Matiid buu yidhi 17 baad tahay, laakiin iska shaqayso. Halkaa kadib markay marayso waa tii aan u soo wareegnay halkan iminka xaruntan maaragtay khayryada agteeda. Waa tii bankiga laga dhisay. National Greenleaf Bank buu noqday.
Waa yahay.
Waxaan dee hoosta hoosaad ka bilaabaysaa shaqada.
Waa run.
Laguma geynayo meel sare.
Waa run.
Hoostaasaad ka soo bilaabaysaa, typingkaad ka soo bilaabaysaa, boostadaad ka soo bilaabaysaa. Markii dambe counterkaa la geeyey, maaragtay jeegaga la dhiganayo iyo waxaasaan bartay. Markii dambena waxaa laga geybay xisaabaadkii oo ilaa 2000 oo xisaabo ah.
Waa yahay. Waa yahay.
Si wacan baan uga shaqeeyey. Waxay tahay mooyaane ninkii Ingiriiska ahaa Hindidii iyo Soomaalidii bay kala soo baxay.
Waa yahay.
Gudihii buu i gashay. Sirtii aad sheegaysay waktigaasaa laygu bilaabay. Waxaa la yidhaha secret codeka iyo sida loola hadlayo baankiyada iyo sida xisaabaha loo dirayo iyo sida loo helayo iyo wixii oo dhan bay baray. Oo way wadaa. Show wuxuu doonayaa in la geeyo centerka London oo headquarterkii ah. Kabacdi halkaa aan yaro gale ee waxaa bilaabmay halgankii Ingiriiska lala halgamayo.
Waa yahay.
Gobonimo doonkii. Niman la yidhaahdo Almadar ayaan ka mid ahaa oo iskuullada ka soo baxo shaqaale ah. Waxa iyagii baa kacnay. Riwaayadaan samaynay. Waa la iska hor yimi Ingiriiskii iyo dadweynihii iyo Almadartii. Waxaan markaa aan aflagaadeeyey boqoradii. Ma ka saara arrintaa?
Maya, waxba ka saar, maxaad uga saaree haddii biin maayo.
Okay. Waana aflagaadeeyo iyadoo la shirayo Cali Jirde iyo Cabdillaahi Cabi Faarax iyo Axmed Maxamuud Nuur iyo Hargeysa Club ay nala hadlayaan oo laga buuxo saraakiil oo dhan ka buuxaan. Ayaan war waxaanaad ka hadlaysaan aad leedahay istiqlaal iyo Ingiriisku hanaga baxo. Sababtan boqoradii halka na dul suran ma aha. Macataajkeedii naga qaada. Maantaasaa trainingkii ugu dambeysay. Taa waan sheego dee nin yar kolley waxyaabo badan uu ka tallaabsanayo ayaa jira.
Waa yahay, haddii biin maayo markaa waxaad ku biirtay markii bangiyadii dowladdii Soomaaliya hore markaa dhalatay ayaad ku biirtood kasii shaqaysay.
Marka waxaa la doonayey in England bankigu geeyo. Bankigii dabeetana waa laygala baxo, waa kii istiqlaalkii la doonayay in maaragtay meelo fara badan oo Hindidu haysay la soomaaliyeeyo. Anthony James oo markaa u sarreeya wasaaradda lacagta ayaa nagala soo baxay bankiga aniga nin kale.
Waa yahay.
Wuxuu yidhi laba nin baa jiroo Hindiya, Boora mid baa haya, midna Berberu haya, kala qabta. Berberaan ka saaray ninkii Hindiga ahaa.
Waa yahay.
Imtixaan baa dabeetana nalka qaaday anagoo shaqaynayna. Giddi lixdii gobol, lixdii degmo oo dhan.
Waa yahay.
District baa la odhan jiray gobollada. Kabacdi gudahayna soo geliyeen aniga ninkii kale. Waxaa naloo diyaargareeyey Leicester University, London. 2 year course in accounting and finance.
Waa yahay.
Kabacdi waxaa dhacday in Ruushkii uu u soo diray Soomaaliya, Xamar, war uu leeyahay wada dadkii aan noo soo dirsanoo 400 ah way saaqideen. Dad secondary ka soo baxay oo af Ingiriis yaqaana noo keena. Halkanaa la yimi. Kuwii lala baxaan ka mid ahaa. Waan isangareeyey. Waa layga aqbali waayey. Nin la yidhaha Antony James wuxuu u sarreeyey, wuxuu ahaa director generalka financeka.
Nin
la yidhaaho Maxamed Xaaji Xuseen Kureedhe isaguna wuxuu u sarreeyey revenue departmentka.
Waa yahay.
Laba walaalaan kala dhahay kaa. Antony warqadii aan ku risaan garay u geeyey isagii. Wuu ii yeedhay. Hortaydiibu ku jeexjeexa. Shaqee buu yidhi. Waaye baan. Kuwii asxaabtii Ruushka ayaa ogaaday. Meel bay guri bay geeyeen. Aden Airways oo arooryada hore iman jirtay Hargeysa ayaa lai diyaar gareeyey. Waa lay saaray. Xamar baa layga deji. Safaaraddii baa lay geeyey. Bahal baasboor oo quruxdaad yaabtaa lay dhiibay. Ruushkaa layga tuuray. Ruushkii 2 years baan ku maqnaa.
Haye, marka maxaad soo baratay?
Waxaan soo bartay, waxaan kala imi higher diploma in political science. Marka halka kan Leicester University baa lai diyaar gareeyan tegi lahaa. 2 years accounting. Taana waan seegay. Waa markii labaad aan ka tallaabsado. Kabacdi waan imi. Xamar baan dadkii oo dhan ugu tegey. Halkan waa laga wada tegey. In yarun baa jooga.
Waa yahay.
Waxaa jooga aabbaha iyo muxuu abdigii orientalka oo markaan soo maray aan arkay. Cid kaloo aan ku arkay oo aan garanayo dadkii madaxda ahaa iyo dadkii la garanayay ma jiro. Xamar baa la isku shubay. Xamar baan tegey. Bank la odhan jiray Credito Somalo, ma xasuusan tahay? Ayaa ay qaatay. Anoo ka shaqaynaya ayaa dabeetana nimanka la yidhaha Maraykankii 2 malyuun u dhiibeen Cabdirashiid. Bank horumarina samay bay yidhaaheen. Isaguna nin Dhigir Dhigic la odhan jiray ayuu magacaabay. Dhigircigii baa waraystay dad maaragtay waqooyiga ohoo banker ah. Dabeetana anigii baa laysoo tilmaamay. Baankigii buu igu yimi. Wuxuu yidhi ninkani siiya. Agaasimihii guud oo Francesco Franceschi la odhan jiray oo intuu iga soo saaray shaqadii gudaha agtiisa aan joogo oo wax allaala wixii Maraykanka iyo ka imanayay Yurub iyo af Ingiriis ahaan aan u samaynayo ayaa diiday. Dabeetana guddidii bankiga ayaa dhex gashay. Way sii raac bay yidhahdeen. Waan raacay. Ninkii haddana waa naga daba yimi oo wuu ka diiday. Maalin waaban garanayaa, nin dheer buu ahaa. Dhigadhagina wuu gaaban yahay. Oo kala dhex galay. Anigaygii baa kala dhex galay labadii.
Waa yahay, waa hagaag.
Marka waxaad moodaa in maaragtay aada iyo aada loogu baahnaa beriga dee wixii maaragtay af Ingiriiskaa la doonayay.
Waa yahay, marka adigu sidaasaad ku gashay haddii
Marka baankigii horumarinta halkaasaan ku abuurnay.
Ha, idinkaabaa asaasay markaa?
Hay, iyo Ilaah baa asaasaye. Dee anigu buu igu hanuuniyey.
Waa yahay, war wanaagsan weeye. Baankii horumarinta ee Somali Development Bank la odhan jiray buu Cali wax weyn ka soo qabtay. Waayo Cali iminka Waxaanu markaa Cali ku soo dooranay wax soo saarka iyo shaqa abuurkaanu ku soo dooranay.
Halkana waan ka furay.
Wuxuuna magaalada Hargeysa ka sameeyey warshad tamaashiirta lagu sameeyo ee dee tabaashiirta wax lagu qoro ee ardayda wax loogu dhigo ayuu ka sameeyey. Uu markaa qorshihiisu ahaa in haddii biidmaayo waddanka oo dhan ay tabaashiirta ardaydeenna ay kaga filaato. Bal Cali iyo warshaddaa wax nooga sheeg siduu fakirka kuugu soo dhacay iyo sidaad haddii biidmaayo u asaastay iyo ra'yigu xaggu kaaga yimid.
Markii ugu horreysay aan xidhiidh la yeesho arrintaa ra'yiga waxay ahayd anigoo baanka horumarinta jooga oo Xamar jooga ayaanu ku talinay aniga iyo agaasimihii guud iyo presidentkii in laan laga furo halkan Hargeysana.
Marka waxaan doonaynay inaanu shaqaalaha mid la soo baxno.
Haye.
Anigii baa layga taag waayo, anaa tegaya.
Haye.
Markaa dee waxaan ahaa deputy general manager oo presidentkii baa diiday.
Haye.
Waan ku adkaystay.
Haye.
Markii aan ku adkaystay ayuu markaa sameeyey decreto.
Haye.
Wuxuu ii gooyey Zaylac ilaa iyo Hobyo.
Haye.
Inta kalena xaruntu siiyey.
Haye.
Aniga halka furay markaa laanta.
Haye.
Waxyaabaha traceskeedu waxa weeyaan wasaaraddan maaliyadda waa dhulkii aan u qabtay iyo dhismihii aan u sameeyey.
Haye, development banka.
Ayaa lahaa.
Haye.
Ayaa lahaa. Marka markii aan bilaabay shaqadii, halkan maarta xero dhiigta ayuunbaa nin amaah la siiyey, xagga Xamar lagu siiyey oo la xidhay oo amaahdii burburtay oo dowladda hoose la wareegtay qalabkiisii ayaa anigii la wareegay.
Haye.
Daar yar bay ahayd.
Haye.
Markaa shaqaala soo ururiyey. War maxaynu samaynaa?
Haye.
Waxaan markaa ku fekeray dabaashiir inaan samayno.
Haye.
Dhagxan baanu ka keeni jirnay Suryo Malab leh.
Haye.
Foornaan gelin jirnay.
Haye.
Waa soo saari jirnay. Mashiinadan yaryaree haruurka ayaan ku daqiijinaynaa.
Haye.
Markaasaanu sifting waxaan la yidhaahdo sii safaynaynaa oo maro aan dibadda ka keenay oo treble knitted ah oo la saaray sixni furan ayaa lagu shubayaa. Dabeetana halkaa habluhu taataabanayaanoo iyadiyo fina ood yaabayso ayay hoosta hoosta ku daadanayso.
Haye.
Biro aanu hal ku samaynay oo xandaadiinku ay sameeyeen oo daldalool ah.
Waanigii arkay.
Waa adiga arkood aan biraha ku taagno ayaanu intaanu budadii biyeyno ku shubaynay.
Haye.
Cabaar baanu u dayeynay. Waa soo saaraynay. Dabeetana waa ka soo saaraynay dabaashiirtii oo cad. Suxuun baanu saaraynay. Dibaddaanu u dhigaynay.
Haye.
Dabaashiir baa ka soo baxday.
Haye. Marka adiga Calayo, sidee kugu dhalatay, sidee adigu fikradda tabaashiirtu allanintaasoo, maadaama aad bangigii horumarinta aad joogto oo lacag badan aad ka mas-uul ahayd oo haddii biid maayo, siday tabaashiirtan kugu soo dhacday?
Garan maayo.
Ya.
Haddaad arrintaa i weydiiso, haddaad arrintaa Rashiido i weydiiso, ma garanayaa say igu soo dhacday. Walla iga tag.
Okay.
Ma garanayo.
Markaa waktigaa miyay shaqaysay haddii biid maayo waktiyadaa intay ku dhacaysay? Imisadii bay ahayd waktiyadaa?
Waxay ahayd markii dagaalku socday 1977.
77kii bay ahayd.
77.
Markaa warshadii markaa wax ma soo saartay?
Way soo saarto. Waa la tijaabiyo, manhajkaa loo geeyey.
Haye.
Marka waxay yidhaahdeen way inkastoo aanay tii dibadda aanay dee la sinayn, wayna wadi karaysaa.
Haye.
Dabeetana waxaa loo geeyey Xamar baan u geeyey.
Haye.
Wasaaraddii tacliinta, agaasimihii guud iyo wasiirkii iyo wixii oo dhan baa la tusay.
Haye.
Oon tusay. Kabacdi way qireen. Way qireen. Kabacdi ninkii wasiirka ahaa qorshaynta ayaa isaguna licensekii siiyey.
Haye.
Wasaaraddii tacliintuna qandaraaskii bay siiyeen.
Haye.
Halkaa magaalada Hargeysa aad aragto, every 15 days gaari baan ka rari jiray Soomaaliya oo dhan loo xidhay.
oo Haye.
Ilaa iyo Jubbaland ayaa la siinayay.
Haye.
Gaarigu markuu Jubbaland gaari uu dejiyo ayuu soo mari jiray Araara, warshadii kaartoonada ahayd.
Haye.
Markaasuu kaartoonada iyo sanaadiiqdaan u baahanay halkaa ka soo qaadi jiray.
Okay.
Sidii iyadoo loo wado oo ay socoto oo ay malaayiin khasnada ka qaadanayso ilaa iyo bisha Sebtembar soo socon lahayd marka la bedelayo, 1 million bay helaysa. Xisaabta aan sii xisaabiyey.
Waa milyan, 1 milyan.
1 milyan oo shilin Ayay helaysa oo dee iska dollar ahayd markaa.
ayay helaysay. Haye.
Kabacdii odaygii waatuu Siyaad Barre ii dhiibay baanka ganacsiga.
Haye.
Markaasay igu dambeysay.
Bangigii ganacsiga iyo keydka Soomaaliyeed.
Kaydka Soomaaliyeed. Kabacdii waa tii dee aynu halka kusoo noqono markii Soomaaliya burburtay. Halka markaan imi ayaan ku fikiraan oo mar bilowdid haddana mar labaad oo adigu iska leedahay. Halkanaan haddana ku bilaabay. Nimankii xandaadiinta ahaa ayaan helay runtii.
Haye.
Sidii ay igu sameeyeen ayay igu sameeyeen.
markii hore Haye.
Dabeetana waxaan u tegey dowladda hoose, waxay siiyeen Dhul halkan maaragtay imaka ka agteeda ah.
Ayay ku siiyey.
Waad soo aragtay, haa, oo meel fiicana.
Ha.
Halkii baan ka taagay mar labaad.
Haye. Haye.
Dhagxantii baan keenay, foornadii baan u sameeyey, tabtii aan u samayn jiray berigaa ayaan u sameeyey.
Ha. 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 Haye.
Kabacdii manhajkaa la geeyey, way qireen, way ictiraafeen, laakiin lacag bay waayeen.
Haye. Ha. Haye. Haye.
Waan xidhay. Markii dowladdani timi, ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi Cilmi oo wasiirka maaliyadda ah iyo nin la yidhaahdo Warsame Siciid oo ku-xigeenkiisa ah, aad iyo aad, aad iyo aad ayay wax u tareen warshadda ah.
Ha. Ha. Mhm. Mhm. Ha. Haye.
Dabaashiirtii ay qaateen wasaaradda tacliinta oo lacag u waayeen, iyagii bay siiyeen lacagtii.
Ha. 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 Haye.
Markaasaan fursad u helay inaan dibadda ka keeno machinery casri ah
Ha. Mhm. Haye, mashiinno casriya oo haddii biid maayo
oo dabaashiir casri oo la tartamsa dibaddii soo saartay.
Ha. Okay, halkii dhagaxa laga ridqi jirayna iyadana waxaa la keenay budadii, jawaano budaa ayaan ku soo arkay oo la keenay.
Taana waa budadii dibaddaan ka keenay. Buda waa kaa.
Haye.
Marka wixii iyo foorno markiiba qallajinaysa oon dibadda aan loo baahnayn.
Ha. Ha.
Marka waxay noqotay wasaaraddii tacliinta inaan u tago.
Haye.
Way eegeen, way qireen, way saxeexeen.
Ha. Waa yahay. Ha.
Dabeetana haddana laba kale ayaa wasiirkii dambe u soo diray.
Ha. Ha.
Haddana rag kale loo soo diray, hadda warshaddu inay socoto soo eega, iyagoo shaqaynaysa soo arkeen.
Ha. Ha.
Haddana dhowaan nin baa ii yimi ka socda wasaaradda, ilaa maantada ah dee waxba igamay qaadan.
Ha. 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 Marka haddii biin maayo adiguna shaqaale intee leeg baa ka shaqeeya iminka?
Iminka tobaneeyo.
10 qofna way kuu shaqaynaysaa sidaan arkay, tamaashiirtiina iyadoo karaatoon ku jirta bay kuu tuulan tahay.
Haa,
Waddankiina waxaa la keenayaa haddii biin maayo tamaashiir baa la keenayaa oo dibadda laga keenayaa.
mid dibadda ah, mid oo dibadda laga keenaya. Haay,
Marka adigii shaqada abuurayey ee waddankii wax soo saarka sameynayey ee aad tiri bal inta nolosha kaaga hadhay haddii biin maayo dhallinyaro Soomaali iyo tamaashiirtii waddanka laga soo saaray ha isku fillaato aad ka fakeraysay, maxay markaa kaaga leexdeen wasaaraddii waxbarashadu haddii biin maayo iyo madaxdii dalka?
haa, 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 haa. Anigu waxaan islahaa isku filaato un Soomaali. Haa, isku filaato. Haa,
Maxay markaa u joojin waayeen tii kale ee dibadda ka imanaysay ee kaalmada lagu siinayey ama haddii biin maayo hay-adahan waaweyn ee UN-tu ay bixinayeen?
haa, haa.
Maxaa taadii loo qaadan waayey maadaama aad shaqo abuurayso, maadaama aad waddankii haddii biin maayo wax u soo saarayso?
Wallaahi Rashiidow, dee anigu kama jawaabi karee.
Ha.
Su-aashaasi waxay taallaa wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda maaliyadda.
Haye. Haye.
Waxay ahayd in iyo tacliintuna ay qaadato sida ay u qireen, wasaaradda maaliyaddana ay u qoraan oo budgetkooda loogu daro, dabeetana halkaa lacagta igu siiyaan.
Ha. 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 Haye. Marka maxaa hortaagan markaad adigu eegtay? Maxaa hortaagane? Waa kuwan oo shaqaalaad haysataayo, waa lasoo saarayaa tamaashiirtii, iyagana waddanka dibaddaa looga keenaya tamaashiir.
Haa, haa.
Maxaa markaa hortaagan baad isleedahay?
Waxay la hadleen UNICEF oo keeni jirtay.
Haye. Waa hay-adan haddii biin maayo UN-k u qaabilsan tacliinta iyo dhaqanka iyo waxaa.
UN-ka. Haa, haa.
Haye.
Waxay ka keeni jirtay, waxay ka keentaa Kenya.
Haye.
Marka markii aan agaasimayaashii ay ii sheegeen teenaaba ka wanaagsan tii Kenya.
A. Xagga quality-ga.
Haa.
Haye.
Haddana qaadan waayo.
Mm.
Markii wasaaraddii ay food saartay UNICEF inay ka bixiso kharashkii, UNICEF ayaa diiday.
Mhm. Mm. Mm. Sababtuna?
Wallahi garamayo, ilaah baa garanay.
Ha. Marka haddii ha.
Markaana waa iska aamusay, ma doonayo siyaasad iyo hadal iyo ma rabo.
Marka haddii biinma dowladdii miyaa dowladda miyaad galaangalaysanoo haddii biin maayo madax miyaad la hadlinoo miyaad haddii biin maayo in tamaashiirtaadii aad istiri cimriga inta kaaga dhiman waddankaaga wax u qabo oo ardayda Soomaaliyeed wax u qabo, tamaashiir aad u soo saartay, miyaad galgalaysan haddii biin maayo nimankii madaxda ee sare ama madaxweynihii ama madaxweyne ku-xigeenkii hadday wasaaraddii waxba kaa maqli waayeen, miyaad galgalaysanin? Alle dhaqankeennu had iyo jeer wuu iska warwareeg badan yahay.
Maya, ma galagalaysan, waayo dee dowlad baynu nahay, soo dowlad maynaan sheegan inaynu nahay.
Aha. Haye. Haye.
Marka isku filaansho inaynu gaadhno weeyaan.
Ha. Haye.
Isku filaanshahana dee weyn wasaaradihii Ay gaarsiiyaan dalka.
Ha. Ha. Waa run.
Iyagii baa qiray, way qireen inay tayo fiican leedahay, inay la tartantay tii dibadda, inay weliba ka wanaagsan tahay tii Kenya. Iyagii gudahoodii baa qiroo saxeexay. Way saxeexeen. Wasiirkii waa loo dhiibay. Marka iyaga gudahoodii ayaad moodaa dee in wax iska horimaadi Uu jiro.
uu jiro. Waaye, markaa iminka maxaad samaynaysaa, halyey Cali, sid Xaaji Cali, maxaad samaynaysaa? Warshadii way soo saaraysaa iyo maalin walbaba intaasoo qof baa kugu shaqeynaya, lacag kaa doonaya. Tamaashiirta way tuulan tahay. Dowladdii ma qaadanayso. Iskuulladii privatekuna waxay ka helayaan wasaaraddii waxbarashada bilaash ku siinaysaa. Marka xaggeed geenaysaa? Ma wadamadan dibadda jaarka nahay baad geenaysaa, aad u iib geenaysaa? Muxuu qorshahaagu yahay?
Qorshahaygu wuxuu yahay, dabaashiirtan waxaan ugu talagalay bilaad Soomaal, Somalilantan iyadan usoo saaray. Iyadii baa aragtay, way qireen, way u bogeen, way u baahan yihiin. Marka
Marka hadday qaadan waayeen, maxaa qorshahaaga iminka uu yahay?
Hadday qaadan waayeen, waxaan ku tashaday in halkaasuna iska taallo.
Marka adduunka kale ma loo iibgeyn karayaa?
Waxba loo, masalan haddaad tidhaahdo u iibgee Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti, problemkii halka taagnaa ayaa ka taaganoo waa loo iibiyaa, waa loo gadaa badankooda.
Tamaashiirta loo gadaa.
Dibaddaa looga keena.
Ha, bilaash baa lagu siiyaa.
Bilaash baa lagu siiyaa.
Waaye Cali, markii aad haddii biin maayo halkan aad timi fikradda aad samaynaysay, miyaad adigu qudhadaadu miyaad galgalaysi miyaad samaynin wasaaraddii waxbarashada? Miyaad markaa dareemin in aad meeshan xurto lagu haysto oo haddii biin maayo la doonaynin inaynu wax samaysano, aynu wax la soo baxno aan la doonaynin, oo markaa haddii biin maayo miyaad aad samaynin wax study ah ama maaragtay aad ku baadhayso suuqayda yeelanayso oo maaragtay wax soo saarkeedu uu manfacayo iyada iyo iswaditaankeeda, oo miyaad arrinkaa dhinaca ka hegin markii hore?
Markii hore de ka eegay waxaas oo dhan.
Saraw yar hadal.
Waxaas oo dhan ka eegaya. Meeshii dee waxaan oo dhan hawl yarayn lahayd waa wasaaradda ee furi lahayd ba albaabka. Mar haddii albaabkii u xidhmay, dee maxaan qaban, Rashid, maxaan qaban?
Marka waxa weeye, haddii biin maayo, hadalkii oo kooban waxa weeye shaqo abuurkii iyo inaynu fakarno oo wax soo saarno oo aynu isku fillaanno oo dadkeenna ay shaqeeyeen baa innagii aynu iscaawin laanahay oo innagii iska hortaagannahay oo haddii biin maayo maaragtay, haddii biin maayo innagii aynu kariirada isku dhigayno.
oo isku fillaan Isu dhigayno.
Waa yahay Cali, haddii biin maayo, markaa Calina waxyaalaha kale lagu soo doortay waxaa kamid a Calina waa qoraa haliyey. Sidaanu nii sheegnay, qof waloo soo baxaba magaciisa haliyey baanu raacinaynaa, waayo qofka maaragtay iminka tan oo kale ku jira ama haddii biin maayo dagaalkan lagaga hor yimid ku jira, qofka ka guulaysta haliyey baanu ugu yeedhaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa maaragtay dadkaa ay ku xidhan tahay wax soo saarku iyo haddii biima loogu talagalay inay u dhega nuglaadaan oo ay arkaan xaqiiqada waddanka ka jirta, ay u soo jeestaan haddii biin maayo ayaan ka rajaynaynaa. Marka qoraabaad tahay, waxaad qortay sidaad ii sheegtay haddii biin maayo dhowr buug, bal iyagana wax nooga sheeg.
Waxaan bilaabay 1995-tii baan London ka bilaabay kii ugu horreeyey. Wuxuu ahaa accounting.
Buugga xisaabaadka.
Xisaabaadka buu ahaa. Waxaan halkan aan imi anigoo wadaa qoraalkiisa. Kabacdii waxaan daabacay 2004-kii.
Haye, 2004-tii.
Iyo afartii. Wuu soo baxay. Kabacdii naxawihii af Soomaaliga ahaa.
Marka ma af Ingiriisi buu kaasi ahaa mise af Soomaali?
Af Soomaali weeyaan.
Af Soomaali.
Oo maaragtay terminologieskii ahaa Ingiriisiga ayaan ugu tarjumay af Soomaali. Soomaali.
Marka ma la daabaco, ma la iibiyey?
Waa la daabacay, 500oo buug baan daabacay. Markaa bilaash baan u siiyey dadki.
Oo maad haddii biin maayo maad lama iibin si kharashkii uga soo baxo?
Ma iibin, kharashkii anaa qaaday, anaa qaatay.
Adiga iska xil saaray mar labaad haddii biin maayo.
Marka Maan.
Waxba maan gadin. Ee hadda waxaan wadaa kii labaad. Kii labaad oo aanan weli soo saarin. Oo intan hore maaragtay ee intaa hore ayaan fududaynayaa.
Haye.
Si qof aan hore u aragna xitaa u fahmo.
Marka waa second edition.
Marka second editionkiiba imika wadaa. Kani waa first editionkii.
Waayahay.
Waa kii horreeyay.
Waxa la yaab leh in dadku barnaamijkan uu raadinayo ee uu ku soo baxay waxaa ka mid a Cali marka buugga uu qoray ee uu arkay haddii biin maayo wadankii uu maleeyey dagaaladii ka dhacay, wixii wax yaqaanay ama ay dhinteen ama ay wadanka ka yaaceen, in loo baahan yahay maaragtay in la helo iskuullo iyo maaragtay qoraallo iyo buugaag la helo haddii biin maayo af Soomaali ku maadaama ay tacliintii kala go'day, in la helo buugaag af Soomaali ku hadla ku qoran oo dadkii ay fahmayaan. Uu markaa iska daa inuu iibiye oo bilmetel laba laba doolar halkuu ka saari lahaa oo kharashkiisa ka soo celin lahaa uu jeebkiisa ka bixiyey, uu u huray in dad ay ka faa'iidaystaan haddii biin maayo oo dhallinyaro xisaabta taqaanaa waddanka ay u soo baxdo. Ta aana ku cisaynaynaa iyo ku qadarinaynaa taasna iyaduna weeye.
Kaasina waa naxwihii af Soomaaliga, naxwihii.
Okay, kanna waxa weeye siduu sheegay Waa naxwihii af Soomaaliga oo haddii biin maayo isagana la qoray.
waa naxw.
Marka kani muxuu ka kooban yahay isagu? Muxuu yahay?
Wuxuu ka kooban yahay masalan hadalka wixii hore ee la yidhi waa fal galbaday, waa wax tegey, past tense. Waxa socda waa fal oogan, waa faloogan. Waxa had iyo goor soconaya ee joogtada waa fal joogtaysan. Falka soo socda waa fal mustaqbala. Waan akhrii, waan akhrii, waxaaynu raacinaa doonaa, maaha naxwo doonaa, waan akhrii, i baa ugu dambaysa mustaqbalka. Marka waxaa jira iyaguna xuruufaha anaa leh, waa aan, waa aydun iyo iyada, aniga.
Marka waa qawaacidkii.
Waa qawaacidkii oo dhan weeyaan.
Waayahay. Marka Caliyow, adigu garanay buuggan xisaabtood nin bilmetelbaba 50 sano ka soo shaqeynaya bangiyadii baad ahayd oo xisaabtii baad garanaysaa.
Qawaacidkii oo
Kan laakiinse af Soomaaliga maxaa haddii biin maay kugu kalifay? Ma aqoon gaaraad isagana aad u lahayd af Soomaaliga?
Maye, sidaa maaragtay warshada
Maxaa kugu kalifay?
Waxaa igu kalifay manhajkeenna tacliintu waxaa wanaagsan inuu af Soomaali noqdo. Waayo qofkii Soomaaliga ee dhashay ee af Soomaali ku dhashay waxaa u wanaagsan markuu iskuulka bilaabayo ilaa intuu secondary-ga gaarayo manhajku inuu af Soomaali ku qoran yahay. Waxaan ugu talagalay haddii manhajka la soomaaliyeeyo in naxwihii kaa uu noqdo af Soomaaliga kan imika aynu qornaa waa kii suuqa. May fahamtay? Haddii la doonayo marka inaynu la tartanno luqaadka kale, waa in qoraalkeennuna uu naxwo ku
Uu hoosta ka soo dhisnaada ayuu lahaadaa foundation uu leeyahay meel asaas adag uu leeyahay.
Naxwo
Waa yahay. Haddii biin maayo
Kaasina waa kaa. Kii saddexaadna waa kan.
Ha, okay, isna mid saddexaad baad qortay.
Waxa weeyaan taariikhda Islaamka iyo kaalintii aad ka qaadateen haddaad Soomaali tihiin. Waa kaa.
Haye, marka haddii biin maayo
Waa siiradii nebiga iyo khulafadii iyo Cabaasiyiintii iyo Umawiyiintii iyo Turkigii. Markaa Turkiga ayaa taariikhda Soomaalida soo gelaysa. Axmed Guri baa soo gelaya. Markaa wuu ku jiraa isaguna
Marka kadna waa tabinta taariikhda Islaamka iyo kaalinta Soomaalida ayaa tiri Marka isagana ma la daabacay?
ay ka qaateen ahaa. Isaga haddaan daabacaya.
Haddaad daabacaysaa.
Marka waxaan ugu talagalay haddaad akhrido halka ugu horeysa ilaa iyo waktiga u horeeya waan qaybiyo elementaryga, waxay maaragtay dugsiga ilaa dugsiga saddexaad ilaa dugsiga toddobaad inay intaa akhriyaan oo la baro, ilaa secondarygana in la baro Cusmaaniyiintii iyo Umawiyiintii iyo haddii imika leeyahay iyo kuwii dambe ee haddii imika leeyahay boqorooyinka.
Marka Caliyo, yaa kaa caawiyey? Imise sanadood baad ka shaqaynaysay buuggan?
Sanad qura.
Sanad quraad yaa markaa yaa kaa caawiyey? Taariikhdii waxay rabtaa in lasoo qufo, taariikhdii meelo badan laga doona bay doonaysaa. Yaa kaa caawiyey?
Waxaa iga caawiyey bugaagtii af carbeedka ahaa ee taariikhda islaamka laga qoray ee kala jaadjaadka ahaa. Kuwii baan helay oon soo urursaday. Berigii hore ma jirin taariikh. Iminka haddaad tagto bookshopska waxaad ka helaysaa taariikh dhabaho islaamigii ah oo mid walba uu gaar wax ku tusayo. Berigii hore may jirin bugaagtaa, lama arki jirin.
Waa run.
Marka haddaad iminka aan ku tuso bugaagtaan ka qoray, ilaa 20 buug weeyaanoo laga qoray islaamka.
Okay, waa yahay. Waxaa kale oo jirta barnaamijkan Baro oo Ku Daya laydhaha, muwaadinkaaga danta guud wax ka soo qabtay halyeyga ah. Isagana waxaanu damacsannahay sidaa maaragtay uu maaragtay halyeecay ku soo baxay in isaga laftiisa wax laga qoro, oo haddii biid maayo kaalintii wadanka horumarinta bangiyadu ka soo qaatay, qoraalku ka soo qaatay, in isaguna caruurteena iskuulka ku jirtaa inay 30-ka sannadood, 40-ka sannadood ee soo socda ay bartaan, oo Cali iyo kuwii dhiggiisa ahaa ee la bartay wixii ay wadanka qabtaan intay dad ajnabiya baranayaan in iyagana halkaa lagu baro oo haddii biinmaayo lagu daydo. Caliga, markaa waxaan doon inaan ku weydiiyey, imanka xaggeed higsanaysaa? Waa tan warshadda markay timaado iyo qoraalkaaga, xaggeed higsanaysaa? Hamigaaga iyo higsigaagu maxaad jeceshay inaad qabato?
Waan waxaan ahayn.
Dee qoraalkii mayaad sii kordhinaysaa? Wax soo saarkii haddii biin maayo, maxaa qorshahaagu yahay?
Sidii aan u bilaabay, markaan bilaabayay dee warshadda imika, warshadda dabaashiirta, waxay muuqatay in dalku u baahan yahay warshad ay iyagu iska leeyihiin, inay ka kaaftoomaan dabaashiir dibadda ay ka keenaan, inay ka kaaftoomaan mid lagu sadaqadaysto. Marka himigaygu wuxuu ahaa in ay isku filaato wasaaradda tacliintu. Kuwanna waa isla wasaaraddii tacliinta. Haddii manhaj af Soomaaliya la sameeyo, kuwana waxbay tarayaan.
Waa run.
Haddii xaasasku ay doonayaan ilmahooda inay baraan taariikhdii islaamka siduu yahay iyo siduu kala dambeeyey oo Soomaalida ka mid tahay, dee kanay akhrisan karayaan haddii la daabaco uu soo baxo.
Waa yahay.
Soo ma
Tan iyo Caliyow, waxa dad badan iminkayna daawanayaan adduunka kale waxaa jira lobbyist waxa la yidhaahdo, oo haddii biin maayo ama dad social affairska iska xil saara oo danta guud wax ka qabta oo maaragtay lobbying u sameeya, oo halkii iminka aad adigu soo dhigtay laga qaado oo dad intay isxilqaamaan wasaaraddii iyo dowladdii la galagalaysto oo haddii biin maayo hinjiya oon wax lacagana kaa doonaynin oo qadiyadana ay soo jiidatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadkaana inay maaragtay warshadan u bixiyo. Ma laga yaabaa mar haddaad iminka halkan taaganta istag aad ku noqotay in aad ku wareejiso wasaaraddii waxbarashada warshadan oo tiraaha wakaa shaqaalihii, wakaa qalabkii, wakaa haddii biin maayo farsamadii, kaga maarma, oo haddii biin maayo ininku kaga maarma oo ku shaqaysta tabaashiirta oo gacantanaynu hoos dhiganayno dad ajnabiya iyaynu iska dayno? Markaa taladaasi ma ku bannaan tahay?
Way bannaantay, haa.
Way kuu bannaan tahay.
Hahay, waa wax meesha ku jira, waayo dee qof waliba oo Dalka danaynaya xaq buu leeyahay inuu soo jeediyo ra'yi dan u ah dalka.
Xad buu leeyahay. Xadna waynu leenahay.
Xadna waynu leenahay. Marka waa in laga fikiro.
Waa yahay. Xaaji Cali, iyo barnaamijkan waynagan wiigyadan dambe aynu ka hadlaynay barnaamijkan Baro oo Ku Daya la yidhaahdo. Sidee markii aad maaragtay aad inkastoo aad ku soo baxday qaybtii labaad ee dadkii lasoo doortay ee lasoo magacaabay, markii ay lasoo magacaabay haddana dadkii kale aanu u bandhignay aanu niri waariyaa kasoo qeybgelaya wax qabanaya, qoladan dambe aad tahay adigu ee soo qoratay ee kasoo damacday ee jeclaysatay barnaamijka, sideed u aragtaa?
Wallahi waxa weeyaan waa tallaabo fiican oo aan aada ugu bogay weeyaan. Waa loo baahnaa, waana loo baahnaa, waayo waxyaabo badan oo laga yaabo in dalku u baahan yahay oo dadku u baahan yahay oo maqan ayaa nin ku kacaya amba qof ku kacaya, wixii buu soo saaraya, waana wax lagaga kaaftoomi karayo dibadda. Marka in sidaa loo baaweeyo oo dadka la hordhigo, la tuso, way fiican tahay, aad iyo aad bay u habboontahay.
Waayahay.
Aad iyo aad.
Cali, Cali, iminka bilmetelbaba da'yarteennii maaragtay haddii biid maayo dhibaatooyin aynaan hore ubadkeenna aynaan kala kulmi jirin baynu kala kulannaa iminka, oo ubadkeenniiba gacanteennaba kuma jiro, oo markay doonaan bay kacayaan, markay doonaan bay meeshay doonaan bay tegayaan, oo hadday doonaan maaragtay internetkay siday doonaan u gelayaan. Marka dee ugu yaraan 60 sanaad soo shaqaynaysa, adigoo 17 jir ah ayaad shaqadii bilowday, oo weliba lagu kolkoolinayo, lagu rabay inaad halka ugu sarreysa aad ka soo gaadho. Markaa dee bilaash cidlo lagaama qaadanin, wuxuun baa jiray. Marka maxaad kula talinaysaa da'yarta iminka joogta inay kaaga daydaan? Markaad eegto xaalkooda eegto, maxaad u sheegi kartaa leedahay war dariiqaasaad ku najaxaysaa le dariiqaa mara?
Horta Rashiid, waa su-aal fiican. Marka aynu dhalinta eegno, dhalinteenna markaynu eegno, aynu doono inaan ka hadalno sababta haysa, waa inaynu eegnaa.
Haye.
Sababta haysa anigu ma saaraya iyaga.
Haye.
Waxaan saaraya waalidka.
Waa yahay.
Maxaan u saarayaa? Waxa weeye waana ilaalinay.
Haye.
Sababta dhexe markay 8 tahay, waxaad arkaysaa ilmo yaro intaa la eg oo suuqi maraya.
Haye, keligii.
Keligii. Oo aan sidaa u eegaynaa, war mi waalay, war ma qabanaa, waa keligii.
Haye.
Gabadh baad arkaysaa keligeed maraysa meesha.
Haye.
Waa habeennimo.
Waxaa lama arki jirin.
Waxaa lama arki jirin. Miye aabihii, miye hooyadeed, meeday? May maqlaysaa? Marka horta ta ugu horeysa mas-uuliyaddu waxay saaran tahay hooyadii iyo aabbaha. Waa inay tababaraan, waa inay edbiyaan, waa inay guriga haddii marka leeyahay wax ugu sheegaan. Markay fiidkii tahayna ilmahoo dhan waa inay guriga joogaan.
Marka Marka waalidkii inay caruurtii ay calooshooda oo keliya ayna buuxinin, ay maskaxdiina u buuxiyaan, Oo ay wadan jacayl ku abuuraan, Oo ay mashaakilka sida looga gudbo ku abuuraan, Oo siday naftooda u dhisayaan ay ku abuuraan.
Taas waa mid. Inay u buuxiyaan. Ku abuuraan. Abuuraan. Ku abuuraan. Marka mid kale jirto oo waxa weeye bahalkan la yidhaha huu dhaydka dhalintii uu fool xumeeyey.
Dharkan hudheerka ee dibadda laga keeno.
Laga keenayo, maxaynu isu dulayna haddaynu nidhi dawlad baynu nahay? Soo aanafo inaynu yeelano maaha. Maxaa markaa saraawiil iyo shaadhadh dad qalaad iyo caruur qalaad ay ka baxeen oo ay sidaa ugu adkayneen ay u gashanayeen oo mid cudur qabay mid kale aan la garanayn, maxaynu u keenaynaa oo aqbalaynaa? Maxaa loo dhiiri gelin waayey dhar dibadda laga keenayo wanaagsan iyo dawaare shaqo ka helo oo magaalada wax ugu tala dadkii? Miyaa la waayey? Taasina waa mid.
Haye.
Ta kale waxa weeyaan ilmaha kan haddii iminka leeyahay farii ka baxay ee cararaya, waxa weeye waalidkii waxay arkayaan reer ilmaadeeradooda oo dibadda lacag ka soo diraya.
Haye.
Way ku dayanayaan.
Haye.
Reerkii baa odhanaya markaa ilmihiina waynanu diraa.
Haye.
Nin dhalinyaro ah oo aan shaqo helin ma kari karayo intuu halka baxo oo Etoobiya maro oo Suudaan maro oo Libiya ku dambeeyo oo dabeetana badda maro oo amba uu badda ku dhinto amba ku gaaro Yurub.
Uu ka badbaado.
Lacag ma hayo. Waa waalidka.
Waalidkunbaa si dadban u riixaya.
U Riixayo oo waxay hayaan u iibinaya amba shaqadooda iyo waxay macaash helayaan u ururinaya.
Oo intaa ku dhaga hadlaayo odhanaya maantana hebel wuxuu usoo diray hooyadii iyo aabihii $1000 buu usoo diray.
Taasaa la rabaa. Taasaa lagula tartamaya dadka xagga.
Waa yahay.
Marka waalidiinta in lala hadlo oo la wacdiyo oo la yidhaahdo ilmaha ilaaliya intaan dowladda lagala hadlin ayaa fiican.
Waayahay Cali, inagoo joogno gabagabadii barnaamijka, taa huudheedhka haddii biin maayo, anigu in badan baan wax ka qoray huudheedhka, oo markaa haddii biin maayo waxaad arkaysaa haddii biin maayo xitaa gacantan xitaa dadkan iibinaya baan u tegey. Waxaan ku ihi karaamo iyo hiibad buu Ilaahayna siiyey. Markaa ma aha nigiska iyo sharabaadka iyo garanka iyo kenshaliga dumarku ay xidhaan oo qof kale oo dibadda jooga Haddii biidmaayo uu soo xidhay oo xanuun uu qabay ama Markaa karaamada aynu leenahay inaynu haddii biidmayno maaragtay haysano, aynu xejisano xaggii caafimaadka, xaggii diinteenna, xaggii dhaqankeenna, xaggii maskaxda.
Uu ka soo baxay, iska tuuray. Aan la ogeyn. Aynu ilaashano weeyaan.
Waxa weeye xitaa anigu waxay u kaliftay inaan haddii kuwan iibinayo aan ku idhaahdo, "War maxaad ka heshaa? Shaqo kala doono walaal, waxaan iska daa." Ood anigu aan ilaa xadkaasaan socday. Marka haddii biidmaayo dee waa tala fiican.
Waaba la hadashay.
Waan la hadlay, waan la hadlo, way yaqaanaan oo kinshiliga dumarka intaan arag istaagaan idhahdaa, "Ha iibsanina sharabaadka, war iska daaya degiskan, ha iibsanina." Oo dee afka uun kama odhanina, waa waxaan ficil oo aan sameeyey.
Markaasa maaragtay qaabkii inanku wuxuu u egyahay biidkii dibadda oo surwaalkii baa ku dhegan. Hadduu foorarsado, surwaalku intuu ka siibto ayaa u qaawanaanaya. Mana aha wax loo baahan yahay oo dowladnimo ah amba shacabnimo ah oo la eegto ma aha, in la eegto ma aha.
Waayahay. Waayahay, haddii biin maayo tan kale, haddii biin maayo qodobka aad sheegtay ee in dhallinyaradu ay la yimaadaan hami iyo qami.
Ha.
Waagaa imika bilmetelbaba anigu yaraantaydii waxaan jeclaa inaan bankar ku noqdo oon baanka ka shaqeeyo.
Ha.
Dadka baanka ka shaqaynayaana waxay lahaayeen, sidaad garanayso, dhaqan iyo muuqaal u gaar ah iyo haybad bay lahaan jireen.
Ha. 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 Ha.
Markaan anigu shaqadii galay, waxa aan anigu doonay inaan isbaro oo haddii biin my not ma inaan buugoo keliya wixii lagu qoray aan la imaado maahine, inaan la imaado haybadii iyo karaamadii iyo asluubtii iyo dhaqankii baankarku uu lahaa inaan la imaado ayaa markaa haddii biin maayo dee runtii sidaa ahayd.
Ha.
Aniguna aanan faanaynin, sida aad sheegtay aad ogeed maalin walba haddii biin maayo in laysii dallacsiin jiray oo dee waynagii wada joognay baanka. Waxaan markaa haddii biin maayo aan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii, haddii biin maayo inaanu ku siino Halyey Cali jaisad ama certificate waxqabadkaaga haddii biin maayo maaragtay ka haddii biin maayo ka sheegaysa, waayo intaad waddankaa wax u qabatay dee adigoo London baba reerkaagu degan yahay aad iska joogto ood haddii biin maayo halkaa iska jiifi lahayd oo lacagna qaadan lahayd, ayaad u timi waddankaagii wax ku baray ee wax ku gashaday eed intaa usoo shaqaynaysay ee adiguna uu kuu shaqaynayey inaad wax gashato, oo haddii biin maayo ay ku dhibtay tamaashiir dibadda laga keenaa, sida maaragtay haddii biin maayo ayna maskaxdeen carruurtu ayna u dhismaynin, ama haddii biin maayo buuggii ay ku qoranayeen Xaaji Aadan Baradha uu soo saaray. Markaa fikirka sidaasa awgeed aad qaadatay ee aad taariikh badan u qortay eed xitaa naxwahoodii iyo af Soomaaligii iyo diinta dhaqankoodii aad ka qaadatay baanu kuu siinaynaa abaalmarin jaa'isad ah oonu ku leenahay Ilaahay caafimaad iyo wanaaggana Ilaahay ha kuu sii siyaadiyo, ha kaaga abaalmariyo.